Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawo channelkeyga Canabita Tube. Maanta soo ujeediin, waxaa soo aaday dukaanka, waa soo adeeganaya, marti baa noo imaaneyso. Marka waxaa waaye martida waa in si fiican loo soo dhaweeyaa, waxay jeceshahay loo sameeyaa. Waxaa waaye suxuur ha noqoto, afurkeyga ha noqoto, caadi anaa u adeeganayo. Waxaan dhan martida ma loo adeegayo, dambiyaa ka gelin. Laakiin maanta saa kasoo aragteen kor titleka, scampi aan sameyn doonaa iyo quinoa. Waxaa rajeyn doonaa inay martida ka hesho. Xaggan waxaa waaye caanayaashan, waa caanayaasha aabadana ku darsado afurka iyo suxuurta. Qumbaha baryaha xoogo ku heestaa. Quinoa waatana, aada faa-iidooyin u leedahay, xoogo yar qaali waaye, 72 karoon, laakiin faa-iidooyinkeeda inta ma lagu soo koobi karo. Hore uga soo hadlay, channelkeyga way ku jirtaa. Haddii aa protein u baahan tahay, looskan ku dadaal, ku darso smoothie-yada shiidanaysa. Wejigayga oo waa daalanahay. Yes, waa soo adeegtay, hadda xaafadda ayaa u socdaa. Waa kana, waa imaanay. Waa ujeedinba halkaa sameyneynay. Wax badan meesha ma noo yaalo, very simple wax ah oo waqti dheer naga qaadanaynin. Jikada inaa waqti dheer ku jiro ani ma jecli, iyo howsha badan oo maanta 12 digsi la karinayo. So waxaa waaye waxyaro very simple ah, insha Allah. Xaggana faa-iida haddii la dhaho, wax oo maaragtay Ramadaanka waqti dheer maadaama soo soomaneen oo macaan oo haddana qofkana uu ka helayo nafaqo. Waxyar waxaa waaye ha iska badinina saliidaha, iyadana cuntada lagu karsado fiican, waa kasoo hadli doonaa. Yes, basasha waxyar shiishiilo waaye. Kadibna waxaa ku dari doonaa baamiya. Maka badiyi, maxaa dhadhareerkiis too much haduu noqdo dadka qaarkood ma jeclo. Yaanyada vitamin C badan hadaa u baahan tahay iyo dhadhan fiican ba inay wax kuu siiso. Bahalkan scampiga dab badan ma qaato, qudaarta xataa dab badan ma u fiicno. Kan gaduudka ku darayo waa beetrootkii, beetroot af Soomaali lagu dhahaa. Isagana fitamiinadiisa aad u fiican yihiin. Haddaa sonkor qabtid iyo dhiigkar iyo waxaasna aada kugu fiican, mise aa rabtid hortag inaad ka sameysid. Yes, waa kana wixii dee waa xogo waa la sugsugayaa inta maaragtay. Ma jecel dabka inaa xoog ugu dheereeyo, maxaa dhacay inuu hadhowdi iga gubto mise wax walba slow, slowly, slowly. Waxaa ku darayaa, maxaa la dhahaa, filfil iyo liin dhanaan oo la qalajiyo isku darsan, iyo ayadana maxaa la dhahaa cusbo ahaan iyo isticmaal huruuda. Xaggaas waxaa waaye hadda cuntada wax yar iskaga darsadaa mar walbo, waa anti inflammation, waa iska muhiim huruuda inaa mar walba isticmaashid. Weliba hadda detox inaa ramadaankan ku jira, soo huruuda muhiimay ii tahay. Mida kale, broccoliga ogaada dab asima qaado. Wax ugu dambeeyo waxaa dhacay qudaarta horta nafaqada ha ka dilin. Haddaa frozen ka dhigtid iyo haddii aa maaragta dabka ku badisidbo, nafaqada way ka dhimanee. Toon waayo waxaas oo ku xoqxoqooyo. Kadibna caanihii oo qumbaha aa ku daraya. Caanaha qumbaha aada u jeclahay. Caanayaasha kale horta caano dhan waa iska daayo oo caadi oo xoola ka imaado. Maxaa dhacay lactose intolerance ahay. Kadibna lactose hadaa tahay, dadka jirkooda uu kala duwan yahay, jooji ma ku dhahay, laakiin haddaa ku dareento weli calooshaada inay u fiicneen, igadaayo ku dhahday, calooshaada dhegeyso, kadaa. Yes, waatana martidii. Waxaan rajeyneynaa inay ka heli doonaan afurkii. Xaggana waxaa waaye cabitaankan saa u sameeya, anaa idiin soo gelin doono. Waa detoxing asagane, waa anti inflammation, waa yes antioxidant. Wuu fiican yahay, wuuna macaan yahay, wuuna qurux badan yahay. Dadka bini-aadanka waxa quruxda indhaha roon qof walbuu jecel yahay. Ani horta wax marka indhahayga ka gadmaan dhadhankiisana jeclaada. So waxaa waaye dee waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin. Xaggaana kusoo shubay scampigii. Saxanka kale geeska yaal asagana quinoa ay igu jirto. Waxaa waaye laisku soo gurgurto, wax oo weyn oo culus afurka miiska buuxinaya ani ma ka heli. Meeshan waxaa waaye waxaa sheeko iyo maxaa la dhihi jiray shaah. Hadeertaan sheeko iyo cabitaan waaye.
Marka cabitaanka waan ku haysta, walaahi xooga uga helay dhadhankiisa. Qaxwo ha noqoto, kafee ha noqoto, waxay rabto ha noqoto, hadda qaxwo inta ku jirto. Anigu waxaa jeclahay after markaa smoothiegeyga ama cabitaankeyga ama waxyaabaha detoxing ku sameynayay cabo kadib, haddii aa cabaayo inaa cabo. Timirtan waxaa ku jirto cacao, waxaa kasoo gaday dukaanka, anitaasa ku haysta ma ogi, iyo looska waxoogoo yar protein oo murqaha Ramadaanka iiga daciifin. Yes, markaa soo dhawaada channelka, noo subscribe garee haddii aa ku cusub tahay. Haddii aa hore noola joogto, like noo badi, dadka la sii qaybso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.